Munaasabadani ayaa loo qabtay taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Goobta oo ahayd Cafi Hotel ayaa waxaa ka soo qayb galay bahweynta Cabdalla Qoyen iyo Cabdalla Arab, xubnaha iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo salaadiinta iyo cuqaasha beelahaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha soo diga rogtay.
Beeshan Cabdalle Cabdulli ee maanta xafladda halkan loogu qabanayo garatay isbeddel baddoonka inay ka qayb hormuud ka noqoto, aad iyo aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaya, waanaan idinku hambalyeynaya. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa Siciid Cilmi Rooble oo ah mar walba siyaasi ka qayb gala isbeddeldoonka waddanka iyo cadaaladda in waddanka lagu sameeyo, isbeddeldoonka lagu sameeyo. Xusbigii hore ee Kulmiyana waxa weeye raggii isbeddeldoonka ka ahaa weeye ee maanta isbeddeldoonka ahaa. Maantana markuu arkay xusbigii Kulmiye halkuu dalkii iyo dadkiiba marinayo, ayuu maantana gartay inuu noqdo isbeddeldoonka ka qayb galo oo hoggaanka sare ee xusbiga Waddani uu noqdo.
Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa inaannu taageero buuxda aanu hayno xisbiga Waddani, reer ahaan iyo gobol ahaanba. Waxaan kaloo aan dhallinyarada kula talinayaa dalkani inuu u baahan yahay isbeddel dhab ah, cadaalad iyo aqoon. Taasina waxay ku xidhan tahay maxay ku xidhan tahay baad malaysantahay idinka oo taageera xisbiga Waddani.
Waa ku mahadsantihiin taageerada mugga iyo miisaan kale ee qiimaha badan leh aydaan u kala hadhin ee beeshan waxa weeye aniguna aan ka soo jeedo, waxa weeye Cabdalla Qoyan ay halkan isugu yimaadeen oo runtii dadka Kulmiya kala guraya ee isirka iyo abtirsiyada u kala yeelayo ee uu qabyaaladaynayo ee uu kala guraya waa wada qaraabiya hilbiya habarwadaagay, waa wada dad isku mid ah oo aan kala baxayn oo kala maqnaanayn. Marka halkan reerka joogaa waa reer aan ka isiranahay. Reer walba dadka reer Somaliland waa dadka noocaasa oo aan mar raba kala maqnaanayn oo aan meel laba ku kala maqnaanaynin. Dadka noocaasa bay u qaybiyaan Kulmiye, aagag iyo jeegaan u qaybiyaan. Waxaannu leenahay waar dadku waa qaran isku xidhan oo qiimo ku leh qarannimada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo soo dhoweeyey taageerayaasha kusoo biiray xisbiga Wadani, dhaliilayna xadhigga xukuumadda Somaliland ay kula kacday xubno ka tirsan xisbigaas.
Waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo dhammaan odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka hawshan kala soo shaqeeyey ee munaasabadda quruxda badan inoo suurtogeliyey iyo dhammaan meesha halkan maanta shirkan quruxda badan inoogu qabtay oo ay ku taageerayaan xisbiga Waddani. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si adag u cambaaraynayaa xadhiggii la xidhay habeen hore iyo shalayba mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan xisbiga Waddani laguna eedeeyey oo dembiga lagu haystaa uu yahay waxaa ka mid noqoteen xisbiga Waddani. Waxaan leenahay xorriyaddooda loo soo daayay sida ugu dhaqsaha badan.
Maalmihii ugu dambeeyey xisbiga Wadani ayaa gobolka Togdheer ka waday ololo ku muujinayo awooddiisa taageero xilli doorashada ay ka harsan yihiin bilo kooban. Sakariye Ilyaas Jakaarta, wararka STN, Burco.